Xogayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Saaxil ayaa xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Maxamed Ismaaciil Abakor, xogayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani gobolka Axmed Cali Faxle, oo ugu horreyn munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Berbera uu ku leeyahay, ayaa hadallo soo dhoweyn ku yidhi guddoomiyaha cusub, iyagoo guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Wadani na sii sabootiyey.
Saaka waxa weeyaan subax barkadeed oo subaxii didiilo oo gobolka ah. Hogaanka cusub ee loo soo magacaabay oo uu garwadeen ku yahay gudoomiye Maxamed Aadan Jirde, runtii waan soo dhaweynaa. Waxaan ku faraxsannahay in xilkaa lagu dhiibo gobolkii Saaxil oo shaqo horena ka socotay. Adigna rajeynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaad wax badan kusoo biirin doontid. Shaqada laynoo soo diray gobolka laga shaqeynaya waxa weeye dhiiga cusub, in qarankii loo wada shaqeeyo, xisbigiina loo shaqeeyo.
Xilka ugu wareejinaynaa. Nasiib wanaag, guddoomiyihii xilkan wareejin lahaa waa kii naga cararay. Xilli laga joogo 2 sannadood wuxuu ku soo biiray xisbiga Waddani iyadoo aan cidina soo ulaqalwaynin. 3 maalmood ka bacdina wuu naga cararay. Iminkana muddo 3 bilood hortooda baa loo soo magacaabay, iyadoo magacaabistii iyo kubiiristii la isugu daray xaalad markaa taagnayd awgeed. 2 bilood ka bacdina wuu naga cararay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baxay siyaasaddii, waxaanan u biiray ku biirayaa," buu yidhi, "ganacsatada oo ganacsigaygiibaa qiiro qiiro galay." Waxaan leeyahay, Saleebaanow, waad wanaagsan tahay ee Ilaahay bal berri ka maalin yaan ku arkin adigoo madaxda qaranka baal cararaya oo soo dhoweynaya qaar kale oo siyaasaddii ku jira.
Gudoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani iyo xubno ka mida garabada haweenka iyo weliba garabada dhallinyarada oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, dhammaantood waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub.
Uu ka helay aqlabiyad saddex meelood oo meela. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu Maxamed Aadan bareejada iyo weliba saa'idka isagoo haddii Alla idhaahdo uu keeno ayaynu ka rajaynaynaa.
Waxaan sii sabootiyayaa Baashi, guddoomiyahaygii qaaliga ahaa oo in badan aanu la soo shaqaynaynay. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Aadan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Si mugiya miisaan laanu la shaqayn doonaa, waananu ku dardargelin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Guddoomiye hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Baashi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xililkan isagu muddo ka hor uu ka naastay, islamarkaana guddoomiyihii hore uu xilka ku wareejiyey aanu xafladan joogin, islamarkaana ay dantu ku khasabtay inuu isagu mar labaad guddoomiyaha cusub Maxamed Aadan Jirde uu xilkan haddana ku wareejiyo.
Laakiin maanta Saleebaan maadaamuu joogin, haddana waxay noqotay inaan haddana mar labaad wareejiyo markii aan arkay inuu Saleebaan deel la waayo. Wax badan baan soo hayay anugu gobolka oo wada ogtihiin, muddo dheer ayaan gobolka ka soo shaqaynaya. In cid cusub la helo oo tartan leh oo weliba dhalinyaro ah oo firfircoon oo meelaha cawdigu aanu geli karin gala isaga waa loo baahan yahay.
Maxamed Aadan Jirde, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, ayaa isaguna dhammaantoodba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani uga mahadnaqay munaasabaday u sameeyeen ee soo dhoweynta ah iyo xil wareejinta.
Runtii iskuma cusbin reer Berbera, oo dee nin reer Berbera ah baan ahay, isku xisbina waynu ahayn, awalba xisbiga wada joognay. Laakiin maanta aniga waxa igu cusub inaan idinlo inay barbilow u tahay ama ay bilow u tahay shaqo cusub iyo weji cusub oo xisbigu ii doortay, oo ah inaan ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil oon halkaa ka sii wado. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa, idinkana waxaan idinka rajaynayaa inay la shaqayn doontaan.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.